Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in 22-kii bishan dowladda Soomaaliya weerar ay qorshaysan in lagu soo qaado gurigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeedka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa waxaa lagu bilaabay: Madasha xisbiyada qaran waxay dhaleecaynaysaa isku day u muuqday weerar gaadmo ah oo qorshaysan oo ciidamo hubeysan oo ay ku hareereeyeen xarunta madasha iyo hoyga guddoomiyaha madasha xisbiga Himilo Qaran, Mudane Shariif Sheekh Axmed, taariikhdu markay ahayd 23-kii iyo 22-ka Maaris 2020-ka, kaasi oo magaalada Muqdisho hoyga uu ka degan yahay ciidamo kusoo qaadeen, taasi oo xadgudub ku ah xurmada madaxweynihii hore, islamarkaasna kasoo horjeeda shuruucda dalka iyo hanaanka dowladnimada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Madasha xisbiyada qaran waxay u aragtaa iskudayga sirqoolkaas lagu bartilmaameysanayay hogaamiyaha madasha xisbiga Himilo Qaran arrin lagu abuurayo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo Villa Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay, iyada oo aysan jirin sabab keeni karta in habeen madow ciidamo la dulgeeyo guriga Shariif Sheekh Axmed. Madasha xisbiyada qaran waxay caddaynaysaa in dalku marayo marxalad adag oo ay tahay in loo diyaargaroobo doorasho qaran, lagana xoreeyo dhulka haystaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda, la dhammaystiro dastuurka dalka, iyadoo tillaabooyinkaasi ololaha xasilooni darrada lagu abuurayo ee madaxda Villa Soomaaliya ay abaabulayaan aysan u adeegsan danta iyo dhammaystirka ajandayaasha qaranka, islamarkaasna aysan marmarsiyo u noqon karin dib u dhigis ku timaada doorashooyinka ama marar habaabin ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu yiri: Madasha xisbiyada qaran waxay aaminsan tahay kuna shaqaynaysaa ilaalinta xasilooni iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan. Iyadoo arrintaasi laga duulayana, waxaan ilaalada hogaamiyaha madashu qaateen kaalin mas-uuliyeed, iyaga oo ka hortegay isku dhac hubaysan oo labadaas habeen u dhaco. Haddaba waxay madashu ugu baaqaysaa madaxda dowladda in ay waajibaadka saaran iyo sidoo kale howlaha qaran ee laga sugayo ay xoogga saaraan, kana fogaadaan tillaabo kasta oo abuuri karta xasilooni darro wiiqda howlaha qaran ee hortabinta iyo marxaladaha iminka taagan. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu yiri: Saraakiisha iyo ciidamada qaranka waxaan uga digaynaa in loo adeegsado hurinta iyo isku dhacyo ciidan, lagana weeciyo howlihii qaran ee loo igmaday. Dhanka kale, wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa sheegay inaysan jirin wax ciidamo ah oo la duldhigay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Ducaale oo qoraal kooban soo dhigay barta Facebooka ayaa yiri: Ma jirto ciidamo dowladeed oo la duldhigay ama weerar ku ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo inaga wada mudan xurmo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli habeene ka hor magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna iminka hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran iyo madasha xisbiyada, agaarka hoyga uu ka degan yahay Muqdisho lagu arkay ciidamo fara badan oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya, inkastoo aysan jirin tillaabo ciidamadaasi ay qaadeen.